Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultadana sharafta leh, ka dhawaada warka hiraaba telefishinka Horteelka Raadi. Taariikhdan waliba ay ka beegantaa 5-ta bilo toddobaad 2025. Lun doorada warkaan hiraanimada ka gulo doontana waliba aan ka doorognaa odayaasha beledka Baydhabo oo markaa doodgeli sax ahaadowka markaas haanta dhaqameedka markaas astaanta liinka dheki aargada afirdoodka cusub ee beledka Baydhabo. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba Baydhabo ninku diray wardhankana weystimo.
Tan unamalle haantitaana buraadahayti tolonyadahayti halaniinsaaroy warankaata kiikana ma'e.
Isticmaala dhiilan eedalin wada kase Koonfur Galbeed ma isticmaalaas nadeeryaalkan hob lahaa dhaladay bahlaan intiyooda no cod meeliyooda ku sheeneen nooknagaan qodsadaana maskala 20 farsaa ka dejiyaan hob niikatu.
Tan meelan la saari una titaan ma titaan data kotolanayti geedyala lagu suubay taasaanin saaro ta mufadaano inoo didiyoy.
Dheelin uma bilihini reed waynin saari marka waliba qodsana dadsaana inta.
Dagaalkii waaye jooga Digil Mirifle ee ka nool beledka Baydhabo, haranta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yo iyo ku horkooyan astaanta ereen lagu saari aargada cusub ee beledka Baydhabo, si gaar ahaan afarta irtoodka goroontan amba haantan iyo fileero ereen lagu saari aargada. Wali iyo sheegan inay on hayn haamoge islamada fileerogi dadkan Digil Mirifle oo isticmaalo jareen masalaka gordaay waana iyo in astaamo meel kale lagu sheene. Dagaalkan oo Arlaadi Media iyo kala duwahen bartamo beledka Baydhabo iyo sheegeen in reedan dhasowka aargadii afar irtoodka beledka Baydhabo walbadan iyo ku bedeli astaantay muddada dheer Baydhabo laka gorada jari fileerogan iyo astaanta haantan ama goloontan iyo ata ta meel kale lagu sheeni. Mas'uuliyiinta dowladda ya iyo ku edsadeen inisi degdeg elanku deji haantan waana la saara haanta sida rasmiga ah dadka Digil Mirifle iyo oon isticmaalo jiran iyo fileero iyo haddii kale hooba kale iyo saarada doonaan haanti laka gorada jaray iyo fileerogi dadkan Digil Mirifle sida eedkan isticmaalo jareen. Waano qaarsho oo la dawahen Arlaadi Media.
Salaamu calaykum. Haantun afaridoodki la saari Digil Mirifle maleh aalan anu waan ilaahay kasaasan haantan unamalle haantitaana buraadahayti tolonyadahayti halaniinsaaroy warankaata kiikana ma'e korosa kijari mahojey korosa ligiliyaay gaashanka heerilaynagadi ki obogan wedidaayi ma'e haantitaana halaniinsaaroy madaxda sharafta le Digil Mirifle haantitaana halniinshaanoy haddii lishaan unuha qoraana habaal suraan.
Argadan wiin argadii afridoodkii Baydhaba baalan horta meelan saaran may lare dhiila lare dhiilna ma isticmaale heewi isticmaale un heewi miini walaalayaalkan hob laha kasari una bukura kasaane bukurkii kanu rasmiga ee hobna ninka saardon ninka saara korn maamulka may qodsaan hob laha kaqayaani baalan garowi gaalka ila ka isticmaala dhiilan eedalin wada kase Koonfur Galbeed ma isticmaalaas nadeeryaalkan hob lahaa dhaladay bahlaan intiyooda no cod meeliyooda ku sheeneen nooknagaan qodsadaana maskala 20 farsaa ka dejiyaan hob niikatu hoobo la dejiyo aynu isku dejiyaana waayo walgarowi gaalka ila ka isticmaala wadankan laka isticmaala mar lamana raalla makiyini walaalayaalkan hob laha kasareen dhiilan dhiilan lere garowi gaalka ila ka isticmaala Baydhabo ma ka isticmaala midibka heebiyaa qaada una qaadana eedaan ku faylangna waayo una bukura kasaana bukurkii kor kusheebanaya oo walaas caanada la kashabaaya kasaana dii dhaqankan eh Koonfur Galbeedana ree laakiin walgarowi gaalkacii la kusheeni walaalayaalkano laakasir walaalayaalkano me fadlan codsi indiraane an bahlaan miilan saaran noo qaadaan yo ku codsadaanaan kulley hooga hadal kala nerina hal horaa laaday laakiin dhiilaan inta saaran tale walkasana oo sheenti.
Walaa arna dad oo Digil Mirifle oo loo aqoonsinyo oo walaag unu ka dhaqamaan idahay dhaqankaana way gorode haatan meelan la saari una titaan ma titaan data kotolanayti geedyala lagu suubay taasaanin saaro ta mufadaano inoo didiyoy haddii war la eego haddii kale bo hoob la diidalan saarnayta laakiin una afkale ka hadlaan hoog mahayna baala walaal ka isticmaalay Gaalkacyo heebi isticmaale Gaalkacyo dhulkaas iyo Majeerteen dhulkaas dadkaas isticmaal ta una isticmaalana ma eh haynoo bedelay tiitaana oo idaha dhaqanka una gordaana oo Digil Mirifle iskala hayaa nin saaro.
Waliba laaniyow bahalan oo dheeshan inta noo bedel laha dheelin waliba le dadka mahaatiriga iskale unoo Digil Mirifleana dheelin uma bilihini reed waynin saari marka waliba qodsana dadkan noo bedelan dheelitiyan nisanan tidan ti tolongahayti tan ti tolong mee tan oo aragay tan ti mahaatiri lahayti marka noo bedelo fadaan tan tidan nin saar fadaan tidan mado tolongahayti tan tolong yan nin saar fadaan marka.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Hoosniyo xoogan oo markaas ka kooyay qiimaha qudaarta suuqyada beledka Baydhabo. Isaaq Nadar ayaa warkaagnin faahfaahiye.
Ardina hata biil makusugaayno sababiilayn sariirta jiifaylen. Tanag nyaaya mayla gadaay daraad 400, 500, hadda mayla gadaay 160,000. Kabsar maase dhan mayla gadaay 10,000 shilin. Bacan salaata mayla gadaay 20,000 shilin. Liima loorshe mayla gadaay 600. Malyan haka gadaan, 800.
Tuunka kiilo 3 doolaru, xabaajiga lama i baru, maceyga 1 doolaru, kabsarta maasye 30,000.
Baradhada camal 18 kun la gade, basala hal i bara la gade, basal cad 2 doolara la gade, tuunka kiilo 3 doolara la gade. Alxamdulilah, eedan barwaaqaysan.
Guulida waliba ka sugnaa bartamo suuqa qudaarta ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sanadkan iyo qudaarta ee tu'id raqiisan taasoona sababtii roobabka badan iyo weliba ee beero aaran nagadeen. Dadka ka ganacsado qudaarta noocyada shalgadiisan ee laka isticmaalo gudo magaalada Baydhabo yayo sheegeen intii qiimo qudaartus haddii ay ku eedan hooseeya kureed ee beeroy aaran nagadeen iyo weliba qudaarta oo suuqa ka badati. Qaar ku mid eh dadka suugleyda ka ganacsado qudaarta iyo Arlaadi Media on ku warbiyan qiimo qudaarta iyo hati roogda iyo weliba faa'iidooyinka kula kulmayaan ka ganacsadowka qudaarta.
Raqiiska sababay roobkii daraadiis oo wala dhonga ka jabaan meel kaste ka bati eelana madiyor biilaangayna bii fayle la heli, eel kasta bii ku heli webigasiis oo kale naftiis markii hore biyood iyo humaayna wasaq wasaq ahayn ata faylaadi ee roobka oo kooy daraadiis ya weele iyo hagaayga oo qaboobadka ee la helay weele. Alxamdulilah, asaarta hata kasto yarnin qaboobinta. May fariingaan diray ini lankasta xoojay aamina oo aamina ini isu kaam iyo walsaas oo kale dhib Ilaahay ban karidna isun weydiina oo Ilaahay ummadi ka shukri oo beertis iyo bartis iyo walaaj iyo raadsada oo waana shaqaysada alagii ummadan kiirnaado fada in kiirnaana lan bini'aadan ah an ku sugna lan bini'aadan ah wal an horsana gacantiis shaqaysada oo aamin Ilaahay yay dad yay aamin diintiis aamin.
Kistoo tan korlu kusheeno, kistoo baawura laa saare meenaa qarashaa ka baxe, kistoo tan ku qiimo kororsanto. Baradhada camal 18 kun la gade, basala hal i bara la gade, basal cad 2 doolara la gade, tuunka kiilo 3 doolara la gade. Alxamdulilah, eedan barwaaqaysan.
Qudaarta miiskii saaran sadbaxad bisidii linka koytene nyaayada 200, 160 sabisidii ee igala, baradhada 2 doolaru, basal 2 doolaru, baradho 18 ragiisu dhan welbaba ha ka dhowaada. Tuunka kiilo 3 doolaru, xabaajiga lama i baru, maceyga 1 doolaru, kabsarta maasye 30,000. Mabanii qaalo waa soba badana ragiislay ka haysan. Mayninku kooyase Baardheeriya noo galaas, Luugaha noo galaas, Dhoobey ku kooyas, Baydhowey ku kooyas.
Beerana aaraan nagadan, laakiin suuqa kustoo yar walma shal dareer beerogin Ilaahay barwaaqo ninka dhigi. Walba manoo maqan. Eed maalin kasta xareed dhuumiyaa lama shida. Geego faa'iido leere, geego faa'iido meela, alxamdulilah, shukriga leeraan. Ilaahay aan ka maadi aanan ku shukriyaan. Kabsare maasiya 10,000 ka qaadni. Ansalaatada ma bacdiya 20,000. Barbarooniga oo dhan miisaan la saaray hadda lama xabo 3,000, shan xabo 4,000 la tiriyahay. Liima lama xabo 1,000, shan xabo 4,000. Saan shal gadayn. Yaanyin ruuxsha 20,000 shilin gadayn. Faa'iido kabsaradun beertay la kashaani, ansalaato beertay la kashaani, anina kasii gadgadee, faa'iido kasii weydiisadee, wali an kalena meelo ka dhikadee, qudaarta beesiya meelo dhikadee. Balaanta buushdeeska hob saameeyahayan oo isku lugooyahan suuqa galade, ti kastaba gaariga dareer gaarisha dareersato. Nimaa shaqaysanin shaa waa ka xaaraana la shaqaysta dheh. Hartana hataa biil ma ku sugayna dhe un. Usuba biilahayna dheh. Madheegayso. Hataa biil ma ku sugayna, usuba biilahayna sariirta jiifaynan.
Haa, baami. Bahalkan wili araaro wayta baami. Aan kistan yar 300 gadadaani. Tiin ma yar deerti ini nus dollar gadna. Fahmoyte? Yani may waaye dad magaalada dadkiya iyo may naqreena beesadaha iyo waxyaabo badan naqati. Maan quraartudi siday kale maasha Allah waaye. Fahamtino? Marka may waaye idaacadda may ku codsadaane ini oo warwarba iyo haka jawaabta haka doogto.
Hussein Abdirahmaan Sanadara, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Hogaanka culimmada Koonfur Galbeed ee gobolka Baay oo wasaaradda diinta markaas hamjeediyeen mideynta aadaanka waqtiyada salaada. Bashiir Maxamed Cabdulaahi ee warkan faahfaahiye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Baydhowyan may baba ku qaldantay mu aadanka waqtiga fadda iska aadame, koonta iska aadame, ko waqtiga iska aadame, ko waqtiga iska aadame, kii waqti fada aadame.
Lamaada masjid ha kahiriman, lamaada masjid yani tusaalada iyo toyka yani kajaangoosadan lan baahanaay ummati misku warqabta, laakiin ma in baahantaa wacyigelin fara badan ini lakusuubiyo oo ardayda wasaaradda joogtayta wacyigelinta joogtayto.
Masaajid xaafadayaalka ma baahanyan intii wasaaradda yani iyo an sameeyta dad oo manax abaabulayaan ama ka sameeyaan.
Madayowka waqtiga aadanka waliba waa ko muhiimin ee muslimiinta meel kastiyo rogan, balse masaajidada qaar magaalada Baydhabo iyo waliba nagdeena haano an ka madaysanayn waqtiga aadanka.
Anta salaada waqtijo la iswaafaji waliba waa mid an muhiimsan ummada muslimiinta, sida ulmaaudiinta yonin sheegan. Masaajidada Baydhabo iyo waliba yo nagdeena haano halmar salaada lankawada aadamaana, sidoo kalena salaada halmar lankawada galaana waqtije. Masaada masaajida ka dhegan ya galata ka jare mase mu'aadanada yan ilaaliyana waqtiga iyo weliba goortiyada ka beeganta aadanka salaada. Arlaadi Media iyadana ku horgalaasa arantan iyo waliba yeeda boogatay masaajidka Carabta oo kumada masaajidadan ka weyn ee magaalada Baydhabo, waliba meelase yeeda kala kulantay gudoomiyaha majliska ee ulmaaudiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Maxamuud Usoonanin kuwarami sababaha sheeni inta madaysanaan dhammaan masaajidada kayaala magaalada Baydhabo, ulmadana weliyo hoog ansaarna intiyo madayan aadanka waqtiga salaada.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Islaamka horta ardayda waqti shay waqtigoo yani lagale, inkastoo xilliyaalka isbedelayaan ama madaalacada oo ardayaalka madaalacadiyo isbedelayaan, meela argooba madalacashe yalan fiiriye oo arday iriidi markoo masla dhaladaas mado misla dhiyaas qaarad la argo ama maaragtay gobol la araga maylan fiiriyay iriidis amantiya habhaasa iyo amantiya dhiyaas yalan fiiriye inti madaas mad lacago iska eh oo iriidiyo mado hasla bahaasa mado isla dhiyaasa may ardayda kafaylahaa iniyo hal waqta isla aadaman, hal waqta isla agiman, aadansho hor marko isla dhiya, aadansho dambeena marko isla dhiya, waana laisla agimo waqtigo laisla agimiya ya saaran nidaamka sidaasu. Inkastoo waqtiga muwasaca nagado koro, waqtiga oo markaas la tukaduhay waqti muwasaca waa jar oo iid waqti shay in dheeriya jar, laakiin intiiba meelo iska ah ama magaalado iska ah ama tuulado iska ah may lan baahanyaa ini waqtigoo isla aadaman, waqtigoo isla agiman, saasaa lan baahanyahay.
Dhanaga kale xirtay weliba ulmaaudiinta gaarjo weliba yo la hadleena Arlaadi Media, iyadona sheegan anti on kasaana waxyaabo sababay anta masaajid kasta isku aadamo waqtiga yon argan salaada hela jeenta dhowi.
Maamulka wallahi may faringan dare lahay masaajid inta muaadanka waqti la isku weelo hada muaadan wali masaajidda kay koo kulmaan maslo kulum masluhayan kulmaan masluhayan mis walaa gudhijiisadan waqtan waqtan la aadame masaajid jaamaca ma la isla aadame waqtan la aadame la era waqti ma waa fadna waqti bala isla la fadi meel lahay intii kulmaan waqti wala isla geliyan waraag waqti isla geliyan waqtan waqtan la aadame iyo saran amanti roob roob tan waa salaaso ay to absalan gaawe onan kasta kasaba hooba sugaawe muaadan kata meel lahay intii isu dhisan sidaat meelo kala mal garo wata aadanka waqti wala isla aadama anki gadaalan aadam wal hirme waraagto jadwalka meelan kiiranta waqti shayga aadam la fadananka kama fadlahay Baydhabo inta saas nagnato.
Cadaalad fayle amba haddii kan han isxirnaan fayle, maadaama haddii iska hirin yihiin masaajidka Carabta iyo masaajidka Jaami, masaajidyaal kale hoose xaafado may ballan baahan intii iska hirnaadaan. Haddii iyo dheegan masaajidkan Carabta iyo masaajidka Jaami aadan shadhiyan yon markaas la aadamaan dadkee mayba ka dhiidayhaan manaha masaajiday xaafado haayeen dadko mayba todobsa lixsa iyo buura isku aadamo, dadko lixsa iyo barsa isku aadamo iyo dhiyan. Marka taasna mayba bahantay iyana mayba ahaan hariirin iyo iska hagaajin isku duubanaayeen bahanta. Wasaaradda mayba ka codsadaanahay in dadkaas kaase iyo an sameeyta dad oo iskiraayo amba haddii kale lahayn dad bulshada saase mana waxay geliyayo iyo an sameeys taasa mana ka codsadaan. Mayba horta aadam horta aadan leewaay haddii buslanka aadanke buslan sameeyo ka aadan lara kaliya meel anka baaqay unis ka hagaajiyo waqti inis ilaaliyo maahina ka aadan hor bar aadan horta mal diido lambuslankaas lan sameey Inis waqti ka ilaaliya besel ayaan ka baaqan lahay. Eed eed eedaan aragay. Aan in badan aragtay magaalada Baydhabo hadda may baroogay masaajidka arabta, laakiin eed aragay masaajidada xaafado inay mana shal dhiyaayaan. Dadaba bersho mayba hata mu'aadansho hata mayba waa reer gadaal maraayo waqti hata ilaalsadaan ama laska jaraan. Marka mayba lan baahan yahay waqtiga in la ilaaliyo. Haddii waqtiga la ilaaliyo salaada ilaalinaantay kirinta mana. Laakiin haddii waqtiga balan ilaaliyana salaada mayba kashakashag iyo tashwiish iyo inii hagaagsanaanay kumid ah. Marka mayba lan baahan yahay in waqtigaas kaasi la ilaaliyo, taas ayana mu'aadiniinta anka baaqi lahay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidan mahadsanyi Bashiira. Doorka wararka banaankan waliba usee ciidamada Bakistan yay sheegeen intii markaas dileen 30 dagaalyahan oo markaas iska dayni oo markaas kugudma hadka Afghanistan. Islaamabad iyo markaas Hindiya ka eeday intiya taageeraasa kooxaha weerarada kujeysada Bakistan. Arrinta ayaa markaas Hindiyan beenidiya. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay intii dileen 30 dagaalamayahan ee oo markaas iska dayni ha ku gudubaan xadka Afghanistan. Maalmoonku reed markii weerar ismiidaamin ahay markaas kudhihi isla gobolka laka dili tumili askari oo Bakistani ahaayeen. Dagaalyahanada ahaana soo markaas dhammaantii oo dhammadeen 8dii maalmood ee laha dhaafay waliba ka tirsanayana Taalibaan Pakistan ama xulafadeeda, sida markaas laha ku yidi militariga Bakistan. Haana soo markaas amaanay ciidamada maalintii jamaadaha shalaya. Xukuumada garabyada Taalibaan Pakistan oo koox aan markaas ka duwan Taalibaan Afghanistan ayaa sheegay intii mas-uuliyadda qarax ismiidaamineed markaas toddobaadkii hore markaas ku dhihi degmada xuduudda ee waqooyiga Waziristan ee gobolka Khaybar. Markaas dilka ciidamada Bakistan ee dagaalyahanada ayaa markaas dhiya isla degmadaasiya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo markaas jamaadi ka amaanay ciidamada dalshay intii markaas fashilay iska dayga weerarka gudaha haya. Guud ahaan waliba intaa ka afmanayna qorkii xiraamna telefishin warteelka warka aweesa saareenisi la dareersay Maamud Qaadira kamarada ibn warka warshay kulam dalmasin ku tabaan si amaan Allah.